Markaan aniga iyo kow ahmiyadda koowaad waxaa iskale talada aniga iyo xaajiyadeyda si fiican uga soo wada hadalnay, si fiican uga soo tashanay. Kadib family aan la wadaagnay, family ayna la wadaageen arrintii. Waxaan go'aansanay YouTube-ka gebi ahaanba, YouTube-ka waaya iyo TikToka, Facebook awal ma isticmaaleyn. Gebi ahaanba wax alla wixii social media aan isticmaalno inaan hawada aan ka xirno, in aan hawada ka baxno. Videogana uu noqdo videogii ugu dambeeyey aan soo duubo, aan idinsoo hor fadhiisto. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideennii Baarhay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta dhasii joogitaankaaga. Like dhac ku sii, sii share garee, wax fikradaada commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Intaas hadda aan dhahay, isoo naqa dambe xiisa leh. Horta subscribe saara oo gambaleelka furta oo rukumo oo si aad ula socoto barnaamijyada dambe aan soo daynayno. Maanta wixii ka horreeya ayaan dhihi jirnay, laakiin maanta ma dhahayo. Maanta ma dhahayo like saar, ma dhahayo subscribe saar, ma dhahayo gambaleelka furo. Maanta barnaamij barnaamijyada dhan ka duwan aan wadaa, barnaamij barnaamijyada dhan ka duwan oo xaqiiqo ah, oo banaanka ahayn oo been ahayn ayaa idin wadaa. Okay, waana kasoo fikiray. Waa barnaamij aan si fiican uga soo fikiray. Aniga keliya ma ahan, maadaama channelka channel family uu noqday, channel qoys, Buskut qoyskiisa uu noqday. Family markaa idin dhahay waa aniga xaajiyadaya. Channelka xaaj lamaane uu noqday. Aniga iyo xaajiyadda iyo familkoo dhanba markaan isla wada tashanay, go'aan ayaan soo gaarnay. Go'aankii baan rabaa maanta in aan meeshaan idinku soo bandhigo, meeshaan inaan idinku soo gudbiyo insha Allah. Ha burinin, ha eryin video gadaal baraanki miya waxba. Soomaaliya nahay mugti. Waxaan videogan camal markuu qofka sameeyo waa burinaa, gadaal aan keena, baraanki inuu yahay soo fiirinaa. May, ha burinin video, sidaan ku dhamaana, sidaan ku dhamayso. Wax baraanki la dhahayaa ma jirdho, ma jirto. Sidaa la wada socotaanba, ayaantan xoogaa buuqbuuq yar baa iska jiray oo warxmo tashiildi maalinba wa tilkal ayaam waa qofay ku timaadaa, annagay nagu timid waana dhamaatay. Sidaadaba taladan ku siinaya waxay tahay, ninka ragga ah canugaasa laga soo jiido waxaan ahayn wuu la kulmaya. Okay. Ninka raggana waa kan marka asaga iyo xaaskiisa, xaaskiisa gaar ahaan markii sharafteeda wax u dhimayo meesha ay imaadaan, ma ahan ninka carara ama problem ku imaada xaaskiisa ka haada ma ah. Kaasi raggu ma aqaan. Ninka ragga waxaan u aqaanaa kan xaaskiisa markii dhib uu ku imaado ama xanuun ku imaado ama problem qoys uu ku imaado garab istaago. Ilan adduun waay, maalin walba lama faraxsanaanayo mugto. Maalin waa la qowdaa, maalin waa la qadaa, maalin waa la farxaa, maalin waa la murugoonaa, maalin waxbaa dhalanayo waa farxad, maalin qofaa dhimanayo waa murugo. Adduunkaaba sida iska ah, maalin waa la caafimaad qabaa, maalin waa la xanuunsaya. Rag waxaan u aqaanaa kan problem markuu ku imaado xaaskiisa garab istaago ooba godka ugu dambeysa la galo, weligiisna aan ka cararay. Cidina horta meelaan ka bilaaban karan lahayno barnaamijyadan oo kale. Markaan aniga iyo kow ahmiyadda koowaad waxaa iskale talada aniga iyo xaajiyadeyda si fiican uga soo wada hadalnay, si fiican uga soo tashanay. Kadib family aan la wadaagnay, family ayna la wadaageen arrintii. Waxaan go'aansanay YouTube-ka gebi ahaanba, YouTube-ka waaya iyo TikToka, Facebook awal ma isticmaaleyn. Gebi ahaanba wax alla wixii social media aan isticmaalno Inaan hawada aan ka xirno, in aan hawada ka baxno, videogana uu noqdo videogii ugu dambeeyey aan soo duubo, aan idin soo hor fadhiisto. Wixii isbedeli doono beri cilmulqeyb ma nihin, Ilaah baa og. Laakiin waxaan ku go'aansanay hadda waqtigan la joogo, marxaladan la joogo, muuqaal dambe inaynu soo duubin, YouTube-kana joojino, Facebook awal Facebook aan isticmaaleyn, annagaba si fiican u isticmaaleyn, iyo TikTok, YouTube-ka iyo TikTok goodbye. Meeshaasna waa dhigi doona maanta last video. Sababta keentayna maxay tahay? Kow, aniga ahaan horta buuqbuuq xoogaa labadan beri jiray oo go'aansanayba social media, aniga xaaska xaajida, inaan wejiga ka qarsano, aanba iska afjarno weligii nolosheena iyo farxadeeni private aan ka dhigano, hawsheena aan private ku wadano. Okay, aniga xataa nimaan labo familkana waa la tashtay arrintaana. Go'aanka ugu weyn waxaa soo gaaray ama go'aanka ugu weynaa oo social media labadan bir waa ka soo fikiraynay, waxaa soo gaaray ila markii family la yahay oo qoys la yahay oo ama caruur ha joogaan ama yaysan joogin, ahmiyadda ama hadafka ugu weyn ama go'aanka ugu weyn waxaa iskale xaajiga iyo xaajiyadda, ninka iyo naagtiisa. Okay, aniga iyo xaajiyadda ayaa koo go'aansanay oo ka tashanay oo dhinac walba ka eegnay, sidaasina ku go'aansanay inaan joojino. Aniga ahaanayn kow iga timid talada ah in aan joojino YouTube-ka. Horta horeyna waxaan u joojinay dee dad meel ka soo qaydhiyo, xagga ka soo hadlo, inta ka soo hadla, inaan horta u jawaabin. Qofna ma ogolo, Soomaali waa taqaanin, qof hadduu farxo ama qof hadduu wax ku soo siyaadaan ama qof hadduu nimco galo, ma jeclo Soomaalidu qofkaas farxadiisa. Qof waa la isaga mashquul ah. Social media oo dhan ba saasuu dhaqday. Hebel wuxuu yiri, heblahi waxay tiri, hebel wuxuu yiri, kan wuxuu yiri. Anigaa ka mid ahaaba dadka sidaasi meesha ku haayayba. Okay, gabadha shalay waa arkayseen, boqoradda styleka, gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro da-yaro, wiil yar guursatay, isjecel yihiin oo farxadooda iyo damaashaadkooda arooska ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa loo dhigay, haddana Hargeysa looga dhigi rabo. Waxaa aragtay habro waaweyn, odayaal waaweyn oo dhali kara iska aflagaadaynaya, ayagoo aqoon u lahayn waxay ku sugan tahay, ogeen xaaladeeda, ogeen inay faraxsan tahay, inay wax cunto, inay qaddo, inay quudo, inay murugaysan tahay ogeen. Saa aragteen isaga caynaya. Soomaaliyan ka dhalanayo, talentii keliya on leenaha waxay tahay in qof lagu mashquulo, in qof aadan aqoonin wax walba laga sheego, in kaamarada la iska soo hor fadhiisto, qof walba afkiisa, madaxiisa, mugiisa uu iska hadlo. Kulli ana xataa waa ku jiro dadka saas wax walba ka hadli jiray. Iskama saarayo maadaama siday tahay. Familkaygana waa taqaaniin, waxaa famil maasha Allah wadaada ah waaye labada dhinacba, xaajiyada dhinaceeda iyo anigaba. Kaameradna ma ogolo aniga familkayga, waa ogeyd weligeen qof famil ka socdo ma soo gelin, mana ogola. Ayagana weligoodba way rabeen inaan ka baxaba social media, laakiin go'aanka anaga lahaa. Weligood way rabeen, way ka baxeen. Markaan u sheegayna okay bay dheheen, go'aan ugu wanaagsan baad qaadatay, isaga baxa, waanu kuu duceyne, waanu kuu duceyne, isaga baxa. Annagana micnaheeda ma ahan haddaan social media ka baxnay qaladaan galnay ama xumaanaan sameynay oo ina la arkaa ama commenti na saameeyey wax qalad la soo qoro horta aan u joojinayna ma ahan, oo aan uga baxnay darteeda ma ahan, dad dartiis ugama bixin. Commentiga sideeda ma taqaan horta video commentiga micnihiisu wuxuu yahay qof fikradiisu dhiibana, qof uu iska qalafsan yahay, uu caytama, uu xanuunsan yahay. Dadku isku mid maaha, dharka waa la wadataa ma ogi, dad qaar baa daawo ku socdo. Comment qof soo qoray ama video qof soo duubay ama barnaamij qof ka hadlay, we don't care. Taas annaga go'aankeena ama hadafka aan lahayn waxba kama bedeli doonaan, mana ka bedelin. Laakiin annaga ayaa go'aansanay wax walba inaan ka dhigano khaas. Dee hala shaqo taga, de hala shaqo tago. Aniga awalba YouTube keliya kama shaqaynaynin, shaqooyin kale aan qabanayay. Shaqooyinkaygii kale aan xoogga saaro. Laba meel aan ka shaqay jiray.
Inaan meeshii toos ugu laabto, meeshaasaan toos uga shaqaysto insha Allahu. Marka mid keliya weli aan go-aan ka gaarin waxay tahay YouTube, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, ma fiidiyoyadoo dhan aan ka wada xiri doonaa ko oo private maan gelin doonaa, ma YouTube-ka dhan hawada ka saari doonaa, ma fiidiyoyada hawada ka saari doonaa? Weli go-aankaas ma gaarin. Ma qof baan ku wareejin doonaa, u dhihi doonaa, "War niyahow, aniga waa ka baxay, adigana wax la-aan ku dhigi maayo, fiidiyoyada inta ka wada saaro qaado, bal waxaad ku shaqaysan karto ku shaqayso, qaado," miyaan dhihi doonaa? Ma inta soo fadhiistaan dhihi doonaa ama dad u sheego, "Waa iibinayaa, laiga iibiyo, asaga dhanba lacag hala isiiyo, qaado ku shaqayso," ila channel dad badan ku xiran yihiin waaye oo lacaga shaqaynayo. Intaas go-aan weli kama gaarin, taasina go-aankeed waa gaari doonaa. Macnaha waxay tahay, hawada maan ka saara asaga dhan walaa fiidiyoyadiisa, terminate channel maan dhihi doonaa, ma ogi. Ma fiidiyoyadoo dhan aan private gelin doonaa, asaga YouTube ma dhaafi doonaa, ma ogi. Ma fiidiyoyadoo dhan aan ka saari doonaa, YouTube-kii ebra maan haysan doonaa? Ma qof baan siin doonaa inta dhan, walaal mi ahaa ama wiil ama gabar, wuxuu doona ha ahaadee, qaado ku shaqayso, wixii Ilaahay kaa siiyo, aniga waa ka baxay? Ma ogi. Ma inta soo fadhiistaan dhihi doona, "Waa iibo, qofkii lacag haystaa iga gato"? Ila waa la kala gataa janaalada, waa dukaan, dukaan waa janaal intaasoo 100,000 ku xiran, xayisiintiisa loo beesa shaqeynaya. Ma fadhiisan doonaa, ma dhihi doonaa? Marka wixii tala ah waa soo gudbin doonaa insha Allahu, laakiin intii ka horeyso makasaysaan waa xiray, waa YouTube-kii intaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan video aan soo gudbiyey ama wax aan soo dhahay qalada ama dembi aan gallay, Ilaahay dembi cafis weydiisanaya. Intii qofa waxaan soo duubay ka xumaatayn, waxaa idin leeyahay waa idin cafiye, adigana iska kay cafiya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dada hadda waxay u malayn doonaa run inaan ka baxay. Saaka waa iga tustay, anaa soo hortoosay, xaajida waa jiiftaa, kafeegaasaan cabayay. Marka waxayba iga tustayba inaan intaas soo duubaba, ilan wixii aniga igu soo dhaco waa idin keenaa mogta. Wixii Ilaahay maxaa lahay aniga aan qalad gelin, Alla aan ka caraysiinayn, ka xanaajinayna, waa soo duuba. Aniga dad warkoodii wax aaminsiiy waxba igama gelin, laakiin intaas maanta iga tustay aligu qaato. Waa been dee, meeshaan cid joojinaysa ma jirto, laakiin dad ayaa rabo sidaasoo kale inaan u dhaqano mogta. Intaan buuqii wixii u batay social media oo dhanba isaga baxo, iska xiro, wixii oo dhan ka baxo, waa cararay fulayo. Ninka hadka hor naagtiis ka carar la sheegayo kale, ama naagta ninkeeda dhibka gaajada markuu ku dhaca ka carartay oo kale. War waa iska kaftan, YouTube ka bixi mayno. Jimca mubaaraga idin leeyahay, jimca jamiil. Insha Allahu wixii howlihiina arrimihiina waa soo duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda leen banaqdayba, shalay leen isu magacaabay in laygu caano shub aan rabaaba afhayeenka inta dulma, dadka dulman oo codkooda meel dheer gaarin inaa u doode oo raalli ahaada. Bye bye. Khudbada isu sii diyaarinaynaa, waa inoo galabtii muuqaal kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel uma socdo aniga, meel aan u socona ma jirto. Bye bye.